Doorashadii ugu adkeyd abid ee soo marta dalka Maraykanka ayaa 5ta bishan oo maalinta berita ku asaysan waxaa looga dareeri doonaa guud ahaan dalka Maraykanka. Doorashada Maraykanka oo ah doorasho dadban ayaa sanadkan waxay tahay mid ka duwan sanadii hore, waxaana ku loolamaya Kamala Harris oo markaasi matalaysa xisbiga Dimuqraadiga ah iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalkaasi Trump oo markaasi xisbiga Jamhuuriga ah. Sanadkan doorashada Maraykanka ayaana ka duwan, waxayna tahay mid ugu xiisaha badna, islamarkaa laba dhinac ay ku loolamayaan, iyagoona heero kala duwan maraya marka loo eego loolanka iyo baratanka iminka dhex maraya Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump. Doorashada Maraykanka ayaa ah laba nuuc oo ah public vote oo ah doorasho dadweyne iyo waa codeyn dadweyne, iyo sidoo kale Electoral College oo markaasi ay ergooyin ay codeeyaan. Waxaana sidoo kale ay tahay midda lagu kala saarayo doorashadani ay ku loolamayaan labada dhinac Electoral College doorasho loo yaqaano, isla markaana murashaxii hela 270 cod oo noqon doonaa ama noqon karaa madaxweynaha xiga ee dalka Maraykanka ee berideni doono kan iminka talada haya Biden, sidoo kale noqonaya madaxweynihii 47aad amba 47aad ee guud ahaan soo mara dalka Maraykanka. Loolanka markii loo eego labada dhinac ayaa iminka maraya meel xiiso badan, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ay dhinacyada marba Trump uu kor marayay, sidoo kale marna ay Kamala Harris oo ah murashaxa iminka u taagan xisbiga Dimuqraadiga ay kor maraysa markii loo eego loolanka doorashada xiisaha badan dalka Maraykanka. Balse iminka saacadii lasoo dhaafay warar ka soo baxaya ayaa waxay ahayd in baratan amba barbardhac ay marayaan labada dhinac ee Trump iyo sidoo kale Kamala Harris, isla markaana sidoo kale ay ka kala sameeyeen markii loo eego guud ahaan gobolada dalka Maraykanka ee aada isha loogu hayay ee labada dhinac markaasi lagu kala saarayay. Gobolada go'aamiya ah laba doorasho dalka Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah gobolka loo yaqaano Michigan, Pennsylvania, Wisconsin iyo sidoo kale Georgia. Gobolada ay kamid yihiin ayaa ah gobolada alaba go'aamiya doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka. Murashaxa public vote-ka ku horeeya islamarkaana ku codbata ayaa waxaa looga badiyaa markii loo eego doorashada kale ee loo eego ama dhan kale loo eego Electoral College loo yaqaano, islamarkaana ay tahay midda keliya ee lagu go'aamiyo cidda madaxtinimada naqanayda ee dalka Maraykanka. Dadka ku sugan amba ku nool dalka Maraykanka ayaa cabsi xoogan waxay ka qabaan waxaa dhici kara fashil haddii uu ku yimaado Trump qorshihiisa ah iyo haddii uu guuldarayso, iyagoona markaasi cabsi weyn ka qaba in fawdo iyo dhibaato badan ay ka dhici karta dalkaasi Maraykanka haddii laga guuleysto weeyaane madaxweynaha mayalka adag ama madaxweynihii hore dalka Maraykanka, laguna tilmaamo ninka mayalka adag ee dalkaasi ee Donald Trump la yidhaaho. Isla markaana dadka Muslimiinta ah haba ugu badnaadaane iyo guud ahaan dadka kale caddaanka ee ku nool dalka Maraykanka ay mar horeba bilaabeen inay iyagu soo iibsadaan adeegyada kala duwan ee markaasi 2da bilood ee soo aadan, cabsi ay ka qabaan awgood haddii Donald Trump markaasi laga guuleyso oo guuldarayso mashaqo ka dhici karta dalka Maraykanka, sida uu ku sameeyeyba madaxweyne ku-xigeenkiisii xilli markaas uu hayay madaxtinimada dalka Maraykanka.
Madaxweyne ku-xigeenkiisiiba wuxuu yidhi daldala oo dila madaxweyne ku-xigeenkiisii wey. Nancy Pelosi aa sigatay Aqalka Caddaa January 6 wixii ku dhacay waa arkaysay. Qofka asagoo madaxweynaha saa u dhaqmayay, asagoon madaxweyne ahayn oo laga raayay, suu rabo u dhaqmi karaa, dadkiisana wuu fasixi karaa. Riots inay dhacaan, mudaharaadya dhacaan, qayla dhacdo, musiiba dhacdo, waxa jidad xirmaan, dukaamada laga adeegta la furi waayaa laga baqayaa. Yes, waana tan aan ka talinayo oon leeyahay dadka Soomaalida ee degan, dadka caddaanka dhexdooda degan, hadda ha sii adeegtaan. Waxay cuni lahaayeen 6 bilood guri, I mean, waxay cuni lahaayeen 2 bilood, saddex, waa hal bil guriga ha sii dhigtaan. Waa suuragal, yes. Wallaahi dadka caddaanka ah ee meelaha degan ee siyaasadda yaqaano waxay sii gadanayaan biyahay cabbi lahaayeen mathalan one month ama 2 months oo kale. Waxay sii gadanayaan grocerieski iyo waxyaabay u baahnaayeen, caanihii iyo wixii. Waxay sii gadanayaan qalab badanay guryahooda ku geysanayaan oo kusii gadanayaan, sababtoo ah qalalaaso inuu dhacay ka baqayaan markii Donald Trump laga raayo, dhiig badanna uu daato. Marka dadka caqliga badan, siyaasadda qaabka u socota u jeedo, Donald Trump iyo dabeecaddiisa yaqaana u jeedo, waxay u diyaargaroobayaan haddii laga raayo wax kasta maadaama uu dhici karo.
Inay adeegii ay bannaanka u doonan lahaayeen guriga sii geystaan oy sii diyaar garoobaan lil xayluulati duuna alwuquuc. Marka intaysan musiibada ku dhicin say uga taxadaraan. Hadday dhici weydana wayday good, adeegooda guriga u yaalaa. Hadday dhacdana ma cawar maayaan oo dhibaata ma gaarayso oo ciyaalka kama baahan doonaan. Marka Donald Trump, inkastoo asagoo madaxweyne ah laga raayey waxna uu qaadi waayey, hadda asagoon madaxweyne ahayn oo laga raayay inuu wax qaado way adag tahay. Laakiin dadka qaarkood, dadka asaga dhegaysto, waxaa ku jira dad badan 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 oo qaab daran. Saasay tahana dad badan oo waxaa jira walaac muujinaya, muslimiina Soomaaliya, oo guryahooda meeshay degan yihiin labada gees iyo saddexda gees iyo afarta gees ay ka kala xigaan calamadii Donald Trump oo saa u dhadhay waa u babanayo. Marka dadkaas haddii laga raayo, dariskana aan la tahay, adigana uusan kuu surnayn calaamadiisii, ayagana uu u suran yahay oo aa ujeedo, maxaa dhici doono? Su-aal weyn oo la isweydiinayo waay. Dadka Republicaanka ah ee senatarada iyo xildhibaanada ahna ma taageersana Donald Trump, mana jecla, laakiin dadka ayaga u codeeyaa asaga dhegaysto. Sidaas daraaddeed waxay ka baqayaan in ay dadkii uu ku diro ay soo bixi waayaan, saasay u daba taagan yihiin. Laakiin Donald Trump xaqiiqatan cidda jecel waa dad aan wax badan ogeyn duurarka jira, laakiin dadka wax og aad uma jecla. Marka in lasii taxadaro haddii laga raayo inay wax dhici karaan oo lasii diyaar garoobo. Dadka Soomaalida ah weliba ee meelaha suburbanka degan iyo meelaha ka baxsan magaalooyinka degan, dadkaas inay sii adeegtaan way fiican tahay, maadaama wax kasta ay dhici karaan oo wax kasta ay suuragal tahay, inkastoo dalkan dal weyn oo dheelitiran uu yahay.
Codbixiyaasha dalka Maraykanka ayaana u dareeri doonaa, islamarkaana go'aami doona cidda naqanaysa madaxweynaha 47aad ee dalkaasi Maraykanka. Waxayna u kala saari doonaan Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump. Kamala Harris markaan eegno, hadday noqoto ama ay ku guuleysato doorashada sanadkani dalkaasi, waxay noqon doontaa haweeneydii ugu horreysay ee Maraykana, sidoo kale haweeneydii ugu horreysay madow ah ee abi taariikhda markii loo eego dalka Maraykanka madaxweyne ka noqota. Waxaa jira in rag madow ay hore madaxweyne ay ka noqdeen Maraykanka, balse Kamala Harris ayaa taariikhdani jebi doonta, islamarkaan dhigi doonta haweeneydii ugu horreysay madow ah ee dalkaasi hogaamisa. Waxaa dalka Maraykanka ka socda in haweenka dalkaasi markaama haweenka madowga ah ay aad markaasi uga soo horjeedaan Trump, isla markaana ay u codeynayaan ama u codeeyeen Kamala Harris. Sababtan ayuu ku sheegay inay tahay colaad iyo nacayb weyn u qabaan Donald Trump, isla markaana ay aad u necab yihiin, iyagoona sidoo kale sheegay inay rajeynaya inay guuleysato Kamala Harris, waana rajada ugu weyne markaasi maanta qabaan dadka muslimiinta. Markii la eego dalka Maraykanka ku nool, waxaa haysta laba dara mid dooro, iyagoona Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump kala dooro doono. Waxaana sidoo kale markaan eegno ajendayaasha labada dhinac ama qodobada ugu waaweyn ay qabanayaan haddii midkood uu ku guuleysto doorashada dalkaasi, aysan wax faa'iida ugu jirin dadka muslimiinta, iyagoona markaasi midida isku gowrici doono markii loo eego hadday Trump eegaan ama hadday dhankani sidoo kale Kamala Harris markaasi codayaan. Ajendayaashoodana wax nacfi ah oo markaasi dadka muslimiinta ugu jira ma jiro, si ay markaasi qabaan dadka muslimiinta ee ku nool dalkaasi Maraykanka, iyagoo markaasi haddii codaynayaan samay doona markaasi khiyaano ah in labada dhinac markaasi aysan midkood codka si rasmi ah markaa u siin. Waxaa laga dhowrsigo waxay tahay kama dambaysa natiijada marka lagu dhawaaqayo yay tahay cidda markaasi guuleysan karta, Trump iyo sidoo kale Kamala Harris, oo markaa sanadkan ay tahay doorashadu mid ugu xiisaha badneed, ilaa iminkana la saadaali layahay cidda si rasmiga ah ugu guuleysan karta marka loo eego barataka iminka si u socdo oo marba mid uu saramarayo. Saacadi ugu dambeeyey laba dhinac ay garba siman ahaayeen, waana tan keentay in doorashada inay noqoto mid xiiso badan, sanadkana ka duwan sanadii hore, sidoo kale aan la saadaali karin marka loo eego natiijada kama dambaysa ee kasoo bixi karta doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka ee sanadka 2024, 5ta bishaan oo maalinta birita ku aasita markaasi looga dareeri doono guud ahaan gobolada dalka Maraykanka. Isha ayaa lagu hayaa. Dadka muslimiintana waxaa looga digayaa, si gaar dadka Soomaaliyeed, markaasi inaysan guryada kasoo bixin cabsi laga qabo markaasi mashaqo ama dhibaato dhacdo, haddii ay dhacdo in markaasi laga guuleyso oo fashilna uu ku dhammaado damaca Donald Trump.
Garyaqaan Cabdiraxmaan, dastuurka Soomaaliya waxa uu dhigayaa dalka doorashadiisa.
In ay qof iyo cod noqoto. Muxuu ahaa nidaamka Soomaaliya ku hogaamiyey doorasho dadban bilowgii dowlad dhiska Soomaaliya burburkii kadib?
Gaar ahaan Sugaal, waa mahadsan tahay barnaamijkan aadka u qiimaha badan inaan doodan ka qayb qaato. Tan xigto, barnaamij doorashooyinka annaga dowlad unkadii 2000 waxaa ka dambeeyey 2012-ka ayaa dalka lagu soo laabtay. Markaasaa waxaa lagu ansixiyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Dastuurkii markii la meermariyey, ergey ayaa lasoo xareeyey. Ergadii ayaa u codeysay dastuurkii. Kadib ayaa waxaa dhacay system baarlamaankii golayaasha lagu soo xulayo, odayaasha ay soo xulayaan. Wuxuu ahaa kaas. Annagu doorasha ma dheheen, waxaan dhehaynay waa lasoo xulaya, waa lasoo selected aan leenahay, waa lasoo select garaynaya. Selected waa lasoo, qof baa lasoo caleema saaraya. Qofkii lasoo caleema saaro, reerku soo caleema saarta ayaa MP ka noqonaya.
lasoo gudbinaya.
MP-gii systemkii wuu gudbay 2000 iyo wuxuu gaaray iyo maxaa la yidhahdaa, wuu sii bedelay, waqti waqti isu bedelay. Systemkii markii laga gudbo, waxaa loo gudbay system kale oo ah doorasho kale ah 2000 iyo dhacay asagana. Systemka kaleeto wuxuu uga duwanaa asagana wuxuu ahaa system oo diyaarisay dowladdaas oo la yidhaahdo asagana indirect selected. Aniga election meesha ma taala, indirect selected aan leenahay.
Oo mid dadban.
Waayo mar walba waxaa yaallo anaga doorasho waxaan dhihi karnaa in dad badan ay ka qayb galaan, laakiin waxaa yaalla meeshaan nin la dooranayo, MP loo dooranayo, iyo nin malxiis u ah. Marka malxiis waaba la sheegay magaciisa.
Mar kasta waa lasii ogaa.
Magaciisa waxaa waa malxiis. Waa weli maanan arag meel malxiis lagu dooranayana. Inta aan soo joogno waxaan arkayna keliya malxiis la wado, hebel waa malxiis oo hebel u yahay la dhahayo. Waa selected. Marka nin lasoo caleema saaray u ahaa. Caleema saaridii waxaa kusoo xigtay systemkan oo hadda ka dambeeyo nidaamka hadda ahaa 2022-da ahaa. Asagana wixii 50 bay aheeda, 100 buu ka dhigay. Marka hal baa lagu daray, 100 lagu daray hal, 100 qofoodaa dooratay. Marka waxaan rabnaa inaan ka gudubno waxaa la yidhahda caleema saaridda ah oo la caleema saarayo qofka. Qof baa lasoo caleema saaraya maalin walba, dhibaataa ka dhacayso, waxbaa la doortay, wax la doorto ma jiraane. Qof bay reerku soo caleema saarteen, qofkaasaa socdo. Waxayna ka timaadaa keliya intaas yar oo caleema saaraysa ayaa go-aanka iskale. Marka kan almuhiim aan ka gudubna kaasi, waxaan muhiimadda ah inaan gaarno wax la yidhaahdo election. Election waa rights oo dastuurka qorayo, sida xuquuq xeer qodobada cutubka labaad uu qorayo xuquuqda aadanaha, farqad artikalka 16aad iyo artikalka 22aad ay qorayaan xaqa uu qofku u leeyahay inuu ka qayb galo xisbiye, inuu ka mid noqdo, abaabul ka sameeyo, iyo xaqa uu leeyahay codkiisa si ugu biiriyo iyo inuu xaqiisa ka qaybgalka siyaasadda.
inuu codkiisa qofku biiriyo, inuu soo doorto.
Waa markii ugu horreysay marka oo xaquuqdii aadanaha ee qofka uu lahaa Laga hirgelinayo dalkeena.
Loo laabanayo.
Marka waan ku faraxsannahay in la gaaro election, waana soo dhaweyneynaa, waana waxa keliya looga gudbi karo clanismka.
Garyaqaan, adaa ku watee, qofka lasoo dooranayo iyo qofka markaasi asaga kursiga soo garab fadhiisanayay ee doorashadiisa kaabayay, saasaa u dhigtay malxiiska, waxaa dooranayay marna 51 qof, marna 100 qof.
Malxiis.
Maxay ku imaanayeen marka loo eego nidaamka qabaliga ah? Dadku seebay xulashadaas laftirkeeda kusoo gaarayeen in ay tagaan meesha doorashadu ka dhacayso? Maxayna kaga duwanaan doontaa in doorashadii qof iyo codka ahaa qabiilka ileen intaas dad ka badanaa ka dhashay kursigaana iska lahaa?
Aada u mahadsan tahay. Marka horeba systemkan Carta lagu soo dhisay ee 4.5-ka wuxuu ku dhisnaa wax based clan waaye, clan uu ku base garaysnaa.
Qabiil.
Qabiil uu ku base garaysnaa. Qabiiladana waxay kala ahaayeen shan qabiil. Shanta qabiil dhexdoodii ayaa hal qof ka yeeshay. Halkii qoys ee yeeshay ayaa wuxuu ahaa ruler clan, qoyska dhanba oo hogaaminayo, familka hogaaminayo qabiilkaas oo dhanba halkaas qoys oo ahaa. 25-ta sano ee laga soo gudbay Carto, 24-ka sano waxaan kusoo jirnay in ruler qoys ay ahaadaan, hal qoys inay wax maamulaan oo qoyskaas looga dambeeyo, reerkaas oo dhan iyaga keliya ay noqdaan dominant power oo dominate garaynayaan inta kaleento. Waxayna u kala qaybinayaan reerka keliya ee MP-ga kasoo baxayay. Waxaa loo kala qaybinaya superior iyo inferior oo kale ah Qolo power badan iyo qolo power liidata. Marka waxaasoo dhan waxaa reebayo oo hakinayo oo naga saarayo waxaan, maxaa la yidhahdaa, inferior peopleka, oo dadku ay noqonayaan equal opportunity ay ku helayaan inay waxooda ku doortaan, lagu helaya xaquuqdii rightska ay ku hirgelaysaa markii qof uu usoo istaago yaa mudan, creativity ma leedahay, ma ka soo bixi kartaa, kaalintaas ma gudan kartaa? Markaas ayay imaanaysaa. Waana aaminsanahay rule of lawgaas iyo citizen voting inay ka cayaarayso key of inay tahay, maxaa la yidhahdaa, leadershipka awoodda keliya lagu sheego hogaaminta. Hogaamiyaha madaxda ka ah dalka waxaa lagu sheegaa inuu sameeyo empowerment, yoo empower gareeyaa qofka suitableka ah, ku habboon ayuu empower gareeyaa, ee ma empower gareeyo qof aan kasoo bixi karin ama berri wejiyo kale iyo nidaamkii iyo wixii dalku u socday aan la jaan qaadi karin oo asaga iska istaagayo inuu meel dhexa istaago. Marka waa aaminsanahay systemkan hadda oo empowermentiga oo representative, equal representativeka ay helayaan oo lack of, maxaa la yidhahdaa, discrimination iyo citizen vote ay noqonayso, aadaan usoo dhaweyneynaa. Waana systemka keliya ee lagu gaari karo waxaa la yidhaahdo, siduu sheegay professorka, dimuqraadiyadda.
Gariiqane, maraaxisha dalka uu soo maray iyo nidaamyadii doorasho iyo qaadashada nidaamka 4.5-ta iyo doorashadan dadban laftirkeeda in dadka ay wax kusoo doortaan waxay ahaayeen baahiyo markaas taagan iyo wax markaas loo arkayay wax maaragtay wax lagu soo saari karo ama looga gudbi karo xaalada taagnaa. Xilligan dalku muu diyaarsan yahay? See xaalkiisu ka yahay? Shalay wixii baahidii loo doortay in qabiilku 4.5-na wax lagu soo doorto, nidaam dadban wax lagu soo doorto, daaha gadaashiisa wax laga soo xulo, baahidaasi dalku ma ka gudba oo maanta ma u diyaarsan yahay qof iyo cod iyo sanduuq in wax ay kusoo gudbaan?
Aada u mahadsan tahay. Waa u diyaarsan yahay. Markii aan fiirinay 100% shacabka, marka laga reebo in yar oo farakutirisa oo nuuca xasaradaha iyo qabqablanimada iyo hab hogaamiye kooxeed ahaan wax ku helaan ah mooye, inta kale waxay qabaan dadka aqoontooda leh, intellectualka ah, dadka hooyada maanta miiska gadayso waxay qabtaan in wax la helo, doorashona ay aadi karaan, xorna ay noqon karaan, lagana gudbo waxaan qofka keligiis afar qofood qol intay geliso ay soo select garanayso. Dalku waa waxa keliya waxay u baahan tahay leadership.
Hogaamisa.
Dalkeenu madaxweyneyaal badan ayaa soo maray. Qaarna waxay ahaayeen politician, qaarna waxay ahaayeen leadership. Leadership iyo politician way kala duwan yihiin. Leadershipku waxa waaye waa ninka quduud u jarayo, yacni hab map ay u sameynayaan. Mar walba annaga waxaan xasuusanaa qolo road map looga soo sameeyey Uganda. Qofka leadershipka asagaa mapka sameynayo, mapkaasaan qaadayna uu leeyahay, waddadii u hagayaa. Marka qofka guidingka sameynayo waa qofka haya hoggaanka. Meesha madaxweynaha jamhuuriyadda waddada uu dhigo waa waddadii ugu habbooneed uguna munaasabsaneed. Dadka intiisa badanna way riyaaqayaan. In yaroo farakutirisa oo haddii noocaa la aado maxaad helaysaan qabaan ayaa jiro, kuwaas ayaa keliya caqabad ku ah. Intaasna waxay noqonaysaa inta badan oo ra'ligooda soconayo in la socodsiiyo, iyagana si positive looga dhaadhiciyo si ay usoo raacaan dadka walaalahooda. Waana dhacaysaa insha Allah, waana lo dadku way u riyaaqayaan. Dal walba waxaa wax gaarsiiya hogaamiyaha markaas joogo. Dal walba magac ayuu ku yeeshaa. Hogaamiyaha markaas joogo waa inuu tilaabta uu qaada lagu xasuustaa, la yidhaahdaa dadban iyadoo jirin madaxweyne Xasan Sheekh aa la yimid. Doorashooyinkan nuuc walba systemka oo yimaado waxaa la yimaada critical thinkerka qofka ah. Wuxuu sameynayaa initiative, albaab ayuu u furayaa dalka uu leeyahay meesha ay wax ka jiraan uu yaqaana. Wuxuu leeyahay halkan oorka ku furanayno waxay noqonaysaa goobtaasi goobtaas, yacni goolka waa u tilmaameysan yahay, meeshuu gey lahaana wuu yaqaanaa. Laakiin qofka markii uu yahay, maxaa la yidhahdaa, political, wuxuu leeyahay waddaan dhisaynaa, waxbaan sameynaynaa, dalka barwaaqaan ka dhigaynaa, nothing.
Ma jirto taas.
Caana la wada.
Waxaa la rabaa meeshaan in quduud iyo siyaasad iyo habka loo hagayo iyo meesha wax lagu hagayo inay qofka oo u jahaynayo uu xasuusan yahay. Marka taasaa aniga qabaa, aragtidaas waa aragtida ugu muhiimsan, magacna uu ku helaya madaxweynaha jamhuuriyadda.
Maanta waxaanu diraynaa 34 sano kadib afartii qofay ugu horreeyeen, labadaa nin oo midna isagoo markaa kasoo noqday deeqdii waxbarashada dowladdu siisay ay qamtii dhacday, midna isagoo ku maqan ay dhacday. Waxaan ka shaqaynaa cadaalad. Qof Habar Jeclaay kuma jiro. Miya ku jira? Miya ku jira? May, kuma jiro. Marka cadaalad baan ka shaqaynaa, dadka inaynu xaqsoonnaan ka shaqaynaa. Waxaan aaminsanahay inaan ahay mas-uul Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan halkaan u fadhiya oo ay u siman yihiin.
Halkan oo ah xarunta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaa maanta kulan sagootina loogu sameeyey arday afar gaaraysa, kuwaas oo deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ardaydan oo ka mid ahaa shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladdu waxay siisay deeq waxbarasho, taasi oo ah kuliyadda beeraha, waxayna u baxayaan dalka Zimbabwe, halkaasoo ay ku soo qaadanayaan deeqdani waxbarasho. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo kulankan ka hadla ayaa sheegay in ardaydan ay soo mareen isreerreeb iyo imtixaan adag, islamarkaana hab qabiil aan lagu soo xulin.
Maanta halkan waxaanu u fadhinaa wasaarad ahaan Wasaaradda Beeraha, madaxda halkan fadhida, inaanu sagootino afar dhallinyaro ah oo aanu siinay, dowladda Soomaaliyeed ay siisay deeq waxbarasho oo dibadda ah oo full scholarship ah ama la cover gareeyey, la daboolay qarashka ay wax ku baranayaan iyo kay ku deganaanayaan muddada ay jaamacadda ku jiraan iyo kay wax ku noolaanayaan ay noloshooda ku nool yihiin, la dowladda Soomaaliyeed ay bixisay. Afartaa dhallinyarada ah oo ka kala socda, saddex ay ka socdaan maamul goboleedyada dalka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, qofna uu ka socdo wasaaradda federaalka. Afartaa dhallinyarada inaanu sagootino maanta halkan kula dardaaranno waxbarasho aada iyo aada u qiimo badan oo sidaa aan sheegay dowladda Soomaaliyeed ay mas-uuliyaddeeda qaadatay, ku tegaya dalka Zimbabwe oo ay ku taallo jaamacad beeraha cilmigeeda lagu barto, cilmiga beeraha oo aada iyo aada u qiimo badan ayay afartaa dhalinyaro tegi doonaan. Waxay baranayaan waxa la dhaho plant breeding biotechnology ayay baran doonaan oo cilmi beeraha aada muhiim ugu ah. Haddii af Soomaaliya aan isku dayo, dhalanrogga dhirta iyo barashada unugyada ay ka samaysan yihiin dhirtu ayay baran doonaan. Cilmi halkan aada loogu baahan yahay. Waxaa sharaf noo ah inay halkan fadhiyaan labadan oday. Sawira, halkan waxaa fadhiya laba oday oo cilmigaa iyaguna dibadda u tegey burburkii dowladnimadeena ka hor. Maanta waxaanu diraynaa 34 sano kadib afartii qofay ugu horreeyeen, labadaa nin oo midna isagoo markaa kasoo noqday deeqdii waxbarashada dowladdu siisay ay qamtii dhacday, midna isagoo ku maqan ay dhacday. Baanu 34 sano kadib maanta waxaanu diraynaa afar dhalinyaro ah oo cilmigii ay xilligaa barteen mid lamida kasoo baranaya jaamacad qiimo badan oo ay ku heli doonaan waxbarasho iyo practice ka sarreysa ta dalkeena maanta ka jirta. Waxaan ka shaqaynaa cadaalad. Qof Habar Jeclaay kuma jiro. Miya ku jira? Miya ku jira? May, kuma jiro. Marka cadaalad baan ka shaqaynaa, dadka inaynu xaqsoonnaan ka shaqaynaa. Waxaan aaminsanahay inaan ahay mas-uul Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan halkaan u fadhiya oo ay u siman yihiin.
Si kastaba, ardaydan ayaa 34 sano kadib noqonaysa ardaydii ugu horreeyey ee deeq waxbarasho oo kuliyadda beeraha u aadaysa dalka dibaddiisa, waana deeq ay bixisa dowladda federaalka ee Soomaaliya.